Aad maasha, kolkaa farxadaydu waa cirka, kolkaa farxadaydu waa cirka, kolkaa farxadaydu waa cirka. Mashxaradana, mashxarada, mashxarada.
Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa degmada Awbarre ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa halkan safaf dhaadheer ugu jira bulshada degmadan Awbarre ee inay soo dhoweeyaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo halkan daqiiqadaha foodii nagu soo haya diriba qadaro ku soo gaari doona socdaal ay kaga soo baxeen magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Wafdigu waxa uu ku hakaday oo uu soo maray tuulooyin iyo qabalayaal kala duwan oo ay ka mid tahay Sheeddheer oo ay dhagax dhigeen biyo ama mashruuc halkaas laga hirgelinayo oo biyo gelinaya. Sidoo kalena wafdigu waxay halkan marka ay yimaadaan haddii Rabbi qadaro ka dhagax dhigi doonaan mashruuc kale oo ballaaran oo biyogelin oo loo samayn doono degmadan Awbarre ee gobolka Faafan. Marka aad fiiriso dareenka bulshadanna, waxaa ka muuqata shucuur aad u weyn oo markaas ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Waxaan jecel lahay inaan la hadallo qaar ka mid ah bulshada halkan iyagu safafka dhaadheer ugu jira soo dhoweynta madaxweynaha. Iska warraneed, ma fiican tahay?
Aad iyo aad baan u fiicanahay, mooraalkaygu wuu dhisan yahay. Madaxweynihii baa nagu soo socda. Aad iyo aad buu qalbigaygu heer sare u yahay. Degmadana waad arkaysaa siday u socoto.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysaa. Dadaal imika, fursad doora haysaa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaar ah ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashada ka muuqda.
Awbarre ka warran.
Awbarre dee waa aad iyo aad bay u fiican tahay, laakiin biyogelin ma lihin. Aad iyo aad baan wax ugu baahannahay.
Baahida hadda idinku daran waa maxay?
Laydhka iyo biyaha, laydhka iyo biyaha noogu daran. Laydhka iyo biyaha haddii lanoo keeno, waxaan doonaynaa gobolkiina inaa lana siiyo. Marka annagu shucuurtayadu aad iyo aad bay u fiican tahay. Haye, adiguna hooya maxaad odhan lahayd?
Marka biyaha iyo laydhka idinku daran hadda, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma idin qorshaysan tahay maanta biyogelintii waa laydin wadaa, laydhkana waad codsanaysaa, soo maaha?
Aad maasha, kolkaa farxadaydu waa cirka, kolkaa farxadaydu waa cirka, kolkaa farxadaydu waa cirka. Mashxaradana, mashxarada, mashxarada, cirka, cirka.
Haye, iska warrameen.
Kolay waxaa weeyaan dawladdu way mahadsan tahay, dadweynuhuna wuu mahadsan yahay. Kolley waxaan doonaynaa in biyahana lanoo kordhiyo.
Halkan maxaa u taagantihiin?
Halkan waxaanu taaganahay madaxweynaha, soo dhoweynta madaxweynahaanu taagannahay. Aadna waanu jecel lahay inaan indhaa ka aragnana waan doonaynaa. Waa sidaa murtidu.
Baahidiinna u weyn maxay tahay?
Baahidayda ugu weyne waxaa weeye laydhka, biyaha iyo waddada lanoo sameeyo laam.
Iyo dhakhtarka naloo xoojiyo, dhakhtarka naloo xoojiyo, biyaha, laydhka, nabadgelyo waan haysanaa, caafimaad waan haysanaa. Mustafa kalgacaliisaan u taagannahay. Waxaan doonaynaa biyaha iyo laydhka iyo dhakhtarkoo naloo xoojiyo iyo maxaa biyogelin naloo sameeyo. Mustafa kalgacaadiisa, Mustafa guulaysa, weliga gadaal ha jirin. War way ku duceeyeen dadkii ku dhalay, annaa hambaaryo ku wadahayayga gudoon.
Haye.
Waxaan ugu.
Talagalnay maanta oon halka cayad u taagannahay inaan soo dhoweyno madaxweynahan Mustafe Maxamed Cumar, oon rabnaa inaan si fiican oo sharaf leh aan soo dhoweyno. Haddaan degmada Barra nahay, waxaan taariikh u leenahay soo dhoweynta madaxda iyo nabadgelyada, waxbarashada. Waxaan nahay dad u jajaban oo u bisil. Sidaas darteed waxaan rabnaa madaxweynuhu soo dhowaaw, madaxweyne soo dhawaaw.
Waaye, baahidiinnu maxay tahay?
Baahida iyadu laydhka iyo biyaha noogu daran. Mugdi baana dilay, ciyaalku wax ku akhristaan ilaa yihiin, wadda xumaana dishay. Waxaasoo dhan noogaa qabtiraan rabna madaxweynuhu, insha Allahu tacaala.
Maanta qayb ka mida waa laydin wadaa biyogelintii, si aad u aragtaan?
Aad baan ugu faraxsannahay wuxuu maanta madaxweynuhu noo wado. Aad baan ugu faraxsannahay maanta, waana ku soo dhaweynayna.
Aad iyo aad waxaan u soo dhowaynaynaa, halkan u taagannahay madaxweynaha Maxamuud Cumar ayaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad sharaf iyo karaamo aan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa biyaha iyo laydhka iyo waddada, saddexdaas baa noogu daran, saddexdaasaa noogu daran.
Hadda qayb ka mida waa laydin wadaa, si aad u aragtaa?
Aad iyo aad soo dhowaynaynaa, ku farx laydh qabo, aad baan ugu faraxsanahay.
Aniga waxaa la yidhahdaa Hodan Maxamuud Warsame. Annagu waxaan nahay Samaroon, arliyaa nahay. Ka noo yimaadaa guuliyo farxad buu nagala tagaa. Hooyahayla madaxweynaasha waan la taagannahay, laakiin annagana mar kasta way noo yimaadaan. Waxaan rabnaa, waxaan ka codsanaynaa inayna siiyaan. Iyagana waan u ducaynay, 7 goor baan u ducaynay, laakiin dhakhtarka inay noo xoojiyaan, biyaha inayna siiyaan iyaan doonaynaa. Guul Allaha siiya Mustafa, waanu ducaynay. Mustafa guulaysa, waligaa gadaal ha jirin.
Aad baa u mahadsantahay.
Shacabka sharafta leh ee degmada Awbarre iyo magaalada Awbarre, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Wixii baahiyaha ku saabsan iyo waxaan u soconnay kolley qaarna waad ka war haysaan, wixii kalena hadhow baad magaraysaa aad ka waraysan doonaa odayaasha iyo maamulka. Hadda waxaan usoo istaagay inaan idin salaamo, inaan idiin mahadnaqo. 100% waa idiin mahadnaqayaa, aad baa idiin salaamayaa. Soo dhaweynta diiran, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Intan iyo tan iyo isbeddelku intuu dhacay, waxaa la sameeyey biyogelino waaweyn baa la sameeyey oo ay magaalada Jigjiga ka mid tahay oon dhammaanteen ku wada nool nahay siyaabo kala duwan. Sidoo kale magaalada Dhagax Buur ama Goday. Marka degmo la yidhaahdana, waxaan qabaa inay tahay degmadii ugu horreysay ee biyogelin noocaasa hesha. Markaa taasina inaan macnaha inaan mudannahay oon xaq u leenahay, ood haddana Ilaahay inala kulansiiyey inuu madaxweyneheennu uu isagu hormuud ka yahay hawshaasi. Sidoo kale maanta hosbitaalka aynu helnay kolley waa hosbitaal ama waa primary hospital waqti badan aynu sugaynay. Hosbitaalkani kolley wuxuu kaga duwan yahay hosbitaallada kale, wuxuu ku yaallaa meel xuduuda. Hooyada waxaa laga yaabaa xadka joogta ee xagga Somaliland joogta $700 baa lagu qalaa, laakiin kani wuxuu dadkiisa ugu adeegayaa si bilaasha. Marka xuduudku wuxuu keeni karaa fursado badan oo dadkeenna ay Soomaalidu ku dhiiradaan. Ereygaana isbeddel ka hor lama isticmaali jirin. Dhulkan deegaanka Soomaalidu Soomaaliya o dhan buu u furan yahay. Siyaasaddu maan kala fikir duwane, hadalkaasina inaan macnaha si xora hooyadu intay halkaa ka timaado, hadday socdaal tahay, haddii qurba joog tahay, ay adeeg kasta horumarineed xaggeenna ka jiraan aynu ka wada faa'iidaysano. Haddaan usoo noqdo degmada Awbarre, mudane madaxweyne, inta tan iyo intuu isbeddelku dhacay, annagu marka laga yimaado waxyaabaha softiga, waxaan qabanay 132 project ayaan samaynay. Projectiga ugu weyn marka laga yimaado mashaariicaha degmada deegaanka uu fuliyey, marka laga yimaado degmo ahaan, marshaca ugu weyn waxaa ku baxday 15 milyan. Marshuuca ugu yarnaa samaynay waxa weeyaan waa milyan iyo badh. Marka waxay ku tusaysaa tusaale 16 ceelo riiga degmada Awbarre ku yaallay isbeddelka ka hor. Maan waxaan ku darnay 7daas sano 12 ceel baan ku darnay. Macnaha coverageka biyuhu weli halkiisa buu taagan yahay, walow dee dadka aqoonta li markay imika halkan soo joogsadaan ay ogaanayaan biyogelinta maanta la wadaa intay kordhinayso. Marka waxaan qabnaa annaga laftigaygu maanaan yaraysan intii taagtayada, wax badan baanu qabanay. Ta kale, in yaroo faan baa iga noqotee, waxaan noqonay degmadii ugu horreysay, mudan madaxweyne, isku dayda miisaaniyadda dakhliga degmadeeda inay baahi bulsho kaga jawaabto, ceel riigana isku daydo. Marka taa laftigeeda kolley xafiiska biyaha waan ka wada soconnay ceelkaa dhammaystirkiisa, kolley cilado ayaa naga hor yimid.
Aad baan u sharfayaa maantoo kale inaan joogo. Sharaf weyn iyo qiimo weynna waxay u tahay dhammaan qurba joogta positive-ka ah ee sida adduunyadu annaga noo qaabishay, annagana positive ku soo celino. Madaxweynaha sharafta iyo qiimaha leh, wallaahi haddaan maanta helaya dahab inaan ku miisaamo, waan ku miisaami lahaa dahab inaan ku miisaamo. Waa shaksi dun ah weeyaan, waa shaksi gob ah oo xariir ah weeyaan. Waxaan dhahayaa gudaha inta joogtay, inta dibadda joogtaba, waa ninkaa ilaashada, heli maysaan dabadeed. Taariikhdana maanta iga qora isagoo kale. Waa shaksi anuu siyaasi baan xaggaan waan joogaa, golaha deegaankana waan ku jiraa, 12 sannadood oo socday. Waan miisaamayaa qofka aragtida nooca horumarkaa ka shaqaynaya.
Waan garan karayaa qofka bulshada isku soo jiidaya, waan dareemaya ninka maamulka daadejinaya, waan garanaya. Waxaan fahmayaa qofka ay daacad ka tahay inuu dalkiisa horumar gaadhsiiyo. Xaqiiqatan waxaan gaadhsiin doonaa fariinta dowladda Sweden oon af Swedish ku qori doono, kuna hadli doono codkaygaas insha Allahu tacaala. Shaksigaasi ku sifoobay horumar iyo maataqaanaa inuu dalkiisa hore u dhaqaajiyo. Halkan anu mar baa laygu xidhay, maantana anoo sharfan baa jooga. Intaasaa qiimo ugu filan qurba joogta. Waxaa maanta aan mataqaanaa noo dhagax dhigay laba mashruuc oo madaxweynaha ka wada hadalnay. Hal midun baa noo dhiman, kii lafaciisun baa i dhiman ee biyogelinta. Waa magaaladeydii, waa magaalo qiimo badan. Waxaan rajaynayaa inaad madaxweyne taana i raacayso. Waxaa kaloo rajayn doonaa maalin kale ku farxi doonaa innagoo dhammaystiran waddadaas siigada badan leh oo dheeman sidoo kale uu noogu dhigay. Ilaahay saasaan ka rajaynaya. Madaxweyne xafiiskiisaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Fariinta qurba joogtana waan raacinaya, laakiin waxaan rabaa inay fariintu way bixi doontahay aan salaan gaara u celiyo qurba joogta, gaar ahaan maamulka qurba joogta ee United States. Si gaar aan u salaamaya. Maanta halkan idigaa keenay, sharaftana idinkaas iskale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynaha, madaxweyne Mustafe, dowlad deegaanka Soomaalida, madaxda heer federaal, heer kilil iyo heer degmo ee Etoobiya, hay-adda UNICEF, xildhibaanada heer kilil iyo heer degmo, dhammaan marti sharafta reer Awbarre ee halkan fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley anaga sharaf bay noo tahay maanta inaan nagala soo qayb galno madashan. Iskumana cusbin oo maalintii halkan la dhagax dhigay madaxweynaha oo na sharfay maalintaa halkan nagu soo dhaweeyey waan wada joognay. Anigoo xildhibaana ayaa waxaan waktigaa ku casuunay Boorama, khayr Allaha siiyo, isagoo ka duulaya aragtida inay dadku dad isla yihiin, walaala yihiin, xadkaasuun u dhexeeyo. Boorama u yimiday, waan kusoo dhaweynay. Fariinubaa inubaa naga dhinaydo, isagu ninteedii kaalaya bay ahayd. Markaa tiina waan annagaa soo socna insha Allah imanayna. Madaxweyne tiisii uu ka soo baxay, uu noo yimiday, isaga iyo dhammaan xubnaha cabinetka dhammaan waan isku xidhannahay. Wada shaqaynteedu aada bay u badan tahay, waynala joogeen gobolka aada iyo aadan xadka wadaagno ee Faafan, madaxdeedu ilaa heer degmo, degmooyinka Harawa iyo si gaara degmada Boorama waxaan jaar u nahay degmada Awbare. Wada shaqaynteeduna way fiican tahay. Ujeeddaduna waxa weeyaan dadku maanta dee isbeddel baa halkan ka dhacay oo dhowr waxa laga yaabaa 7 sano, 5 sano ka hor inaansan ahayn, layskuma gudbayn. Alxamdulilah, maanta waa la wada joogaa, horumarka qeyb baa laga wada yahay, waa laisku faraxsan yahay, waa laisku damaashaadayaa. Aada iyo aadna waan ugu hambalyeynayaa waxaa wanaagsan ee quruxda badan ee bulshada loo wado dadkeenan halkan degan ee Etoobiya. Waxaanan rajeynaya inaad sii wadaan. Annana waxa weeyaan qeybta nagaga aadan ta ugu yara ay tahay taa maanta aan nagula joognay inaan nagula damaashaadno quruxda iyo wanaagga iyo horumarkaba. Diyaar baan u nahay insha Allahu tacaala. Midun baan na xasuusinayaayo, waxaan bulshada ree Awbarre aan ka codsanayaa guud ahaanba inay horumarka garab joogsadaan, nabadooda ay ma garanaysa ilaashadaan, dowladooda waxqabadka la rabta iyo horumarka inay waxa weeyaan sidaa qurba joogtu ay qeybta uga yihiin. Maanta aad baan ugu faraxsanahay, waa in yaroo na dheerayn mar haddii qurba joogta horumarkii qeyb ka qaadanayso. Annaga inta badan dowladnimadeedu waa dadka iyo maamulka. Marka horumarka qeybta mar walba qeyb bay ka yihiin qurba joogta iyo dadka localku. Waddooyinka aad aragteen inta badan dadkaa bilowda, dowladduna marka dambey dhammaystirtaa. Marka waxaan jeclaa waddadaa dheer ee xataa halkaa Jigjigiya oo bare isku xidhaysa inaad idinku number one aad bilowdaanba. Waa dhaqanka reer Boorama aan leenahay.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وصحبه وسلم. Madaxweynaha dowlad deegaanka Etoobiya, madaxda heer federaal iyo heer deegaan, madaxda heer gobol iyo heer degmo, bulsho weynta Qaybaheeda kala duwan ee halkan fadhida ee gobolka Faafan, gaar ahaan degmadii Awbarre, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qeyb galno, nagu marti qaadaan mashaariicda waaweyn ee madaxweynuhu ka dhagax dhigay iyo kuwa uu ka furayaba ee degmadan Awbarre. Sharaf weyn bay noo tahay, waan idinka mahad celinaynaa si guud, waana inta walaaltinimada iyo jaarnimada iyo maxay ahaydee wada dhalashadu ay muujinayso intaa iyo inta ka badanba inaynu u qalanno, inaynu isu quudhno. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha muddadii uu xilka hayay, raggii dhallinyarada ahaa ee siyaasadda ku jiray ee siyaasadda geeska qiimeynayay baan ka mid ahay, sababtoo ah dadkan waa dad isku mid ah oo labada xafiis ee labada maamul ee kala duwan u kala qaybiyeen. Waxaan aada uga mahad celinaynaa maadaamaan fursaddan maanta hor taaganahay inaan uga mahad celinno muddadii aada joogtay, intii Ilaahay ku karsiiyey inay ahayd in runtii lagu faari karo dalkaaga iyo dalalka aad jaarka tihiin ee walaalaha tihiinba isbeddel weyn oo la wada filayeyna Ilaahay subxaana wa tacaala sabab kaaga dhigay. Inta kuwa hadhayna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo. Waa madaxweyne aragtida dadka ka soo bilaabay meelaha bini aadanka lagu fahmo ama ugu nugul, ka soo shaqeeyey mashaariicda caalamiga ah, meelo badan oo bulshada uu xukumaya ee uu maanta madaxweynaha ka yahayna ay u nuglaayeen la daboolay. Waan kuu mahad celinaynaa anagoo maanta fursaddaa ka faa'idaysanaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa inay dadkii dowlad deegaanku dad bisil noqdeen, dad bisil oo dowladnimadii iyo maamulkii isbeddelka uu sameeyey, idinkuna ku mahadsantihiin inaad garab weyn siiseenoo aydaan sidii mucaaridadna ku furin kana hor imanin ee si qiimo loo sharaf leh a u taageerteen madaxweynihiiniyo mudnaantaa iyo madaxnimadaa iyo wanaaggaa wuxuu ku gaadhay waa garabkii aad siinayseen oo idinkana waan idin mahad celinaynaa.
Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca bahda caafimaadka, magaca xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qeyb gallo Ilaahay nagu simay dhagax dhigga cusbitaalka darajada koowaad ee magaalada Awbarre. Ma aha markii ugu horreysay ee bahda caafimaadku ay mudnaan gaara siisay degmada Awbarre. Waxaydu markhaati ka ahaydeen in 19-ka goob qaliineed ee deegaankeenna ka jira meeshii laga unkay ahayd magaalada Awbarre. Waxaad markhaati ka ahaydeen barnaamijka caymiska caafimaadka ee 69-ka degmo gaadhay magaaladii laga unkay inay ahayd degmada Awbarre. Waxaad markhaati ka ahaydeen barnaamijka Umul Gargaar loo yaqaano oo deegaanka meelo badan hadda gaadhay, meeshii laga unkayna Awbarre ahayd. Mashaariicahaas iyo barnaamijyada kala duwan waxay ka markhaati kacayaan mudnaanta gaarka ah ee bahda caafimaadka oo degmada Awbarre ay siisay. Degmada Awbarre waxaynu ognahay sida ay ugu heelan yihiin inay ka qayb qaataan fidinta barnaamijka caafimaadka kala duwan. Ka xafiis caafimaad ahaan, muddadii isbeddelka kadib, xisbiga Barwaaqo iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida uu ka arrimiyo Mudane Mustafa Maxamed Cumar, waxaad og tihiin in bahda caafimaadku ay heshay gargaarkii, taakulayntii, mudnaantii ay qabteen la siiyo. Muddada isbeddelka kadib ee hadda gutirsaday sanadkii toddobaad, waxaa deegaanka laga hirgeliyey 9 cusbitaal oo cusub oo dhammaystirmay agabkoogii, xirfadlayaashii kala duwanaa ee ka shaqaynayey oo hadda adeegii bixiya. Waxaa la dhammaystiray Aan odhan karnaa lix hosbitaal oo hadda kahor magac cusbitaal ku shaqaynayay, laakiin dhismayaasha loo soo kordhiyey marka la eego ay ka baaxad weyn yihiin kuway ku shaqaynayeen, oo dhammaantood ay dhammaadeen, kii u dambeeyey cusbitaalka Dhagax Buurna oo gabagabo marayo. Waxaa markii ugu horreysay mudnaan la siiyey ciidanka deegaankeenna ka shaqeeya oo aan lahayn goob gaar u ah oo lagu dhakhtariyo, sirtooda lagu ilaaliyo, caafimaadkooga lagu dabiibo, bulshada qaybaheeda kala duwan ee carruurtooda lagu dabiibo, oo hadda isaguna gabagabo marayo. Waxaa
Munaasabadan aynu ku bilaabayno mashaariicda biyaha degmada Owbare iyo Sheeddheer, runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan aynu ku bilaabayno oon ku wareejinayno shirkadihii shaqada bilaabayey. Mashaariicdani ma aha dhagax dhig oo keliya, waxaan inala socda shirkadihii mashaariicdan fulinayey. Waxaa sidoo kale diyaar ah ceelashii biyaha laga soo jiidi lahaa ee looga soo jiidi lahaa ree Owbare. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, degmada Owbare iyo Sheeddheer waxay heleen mashaariic u dhiganta mashaariicda waaweyn ee laga fuliyey magaalooyinka. Mashruuca biyogelinta Owbare iyo Sheeddheer waa mashruuc u dhigma biyogelimada waaweyn ee laga sameeyey magaalooyinkeena deegaanka. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay qaybihii kala duwanaa oo dhan: qalabeyntii caylasha, keedadkii, dhigistii tuubooyinka. Lacagta ku baxaysana runtii waa lacag aad u badan oo iska kaashanayaan hay'ada UNICEF oo taageera lacageed ka helaysa KfW iyo xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii mashruucan waxaa la rajeynayaa inay ka faa'iidaystaan bulsho ka badan 90,000 oo qof baa ka faa'iidaysan doonto. Tuubooyinka la dhigi doonana waa 67 kilomitr tuubooyin dhan weeyaan. Mashruucani wuxuu qeyb ka yahay mashaariicdii ay xukuumaddu ahmiyadda siisay ee lagu daboolay baahida biyaha, dadaaladii kor lagu qaadayey heer daboolka biyaha ee deegaankeenna. Runtii muddadaas yar ee isbeddelku uu jiro waxaa la sameeyey mashaariico aada u waaweyn, aada u ballaaran. 15 magaalo oo 17 magaalo oo deegaankeenna biyogelin loo dhamaystiray, weliba si hab casri ah loogu sameeyey oo aqoon iyo cilmi iyo daraasaad saxa loo sameeyey. Waxaa biyogelino loo sameeyey in ka badan 50 oo biyogelinada miyiga ah. Waxaa la sameeyey 108 biyogelinada lagaga cabo ceelasha dushooda loo yaqaan onspotka. Waxaa la qoday, waxaa la sameeyey 15 biyo xidheen. Waxaa la qoday in ka badan 340 ceelasha dhaadheer oo loogu talagalay in bulshada looga faa'iideeyo.
Salaan kadib, kolleyba maanta runtii aniga laftarkayga farxad baa igu soo korodhay, oo farxaddaas oo ah oo muddo dheer oo codsigu socday in dhakhtarkan, maad aragtay, primary hospitalka ee Awbaray laga dhagax dhigo iyo biyaha laftarkeeda, maxay ahayd, Sheeddheer oo muddo dheerba soo taagnaa iyo tan Awbaraba baahiyaha badan ay soo taagnaa, laakiin xukuumaddu ay uga jawaabtay. Maadaama xildhibaankii hore ni matalay aan ahaa, anoo xildhibaanadii anoo matalaya, waxaan rabaa inaan ugu mahadnaqo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar baahidii ay shacabku codsanayeen inaad hore uga jawaabto, maxay ahayd, aad uga midho dhalisay. Horumarka maanta deegaan degmada Awbarre ka socdo horumar la yaraysan karaya maaha, gaar ahaan marka la eego tayada aqoonta leh ee Xuseen, Wasiir Xuseen Geedhu ka midho dhaliyey. Waxaa ka mid a waxaan soo arkay ahayd boarding schoolka ama iskuulka, maad aragtay, hoyga. Taa waxaan igula dardaarmayaa sidii loogu talagalay ardayda, maad aragtay, aqoonta leh muddo 3da sane ee soo socota haddii sidii loogu talagalay haddii lasii dhaqangeliyo, waxay noqon doontaa baan u malayn ka guud ahaan degmada Awbarre keliya tama ka dal ahaan laftarkeeda natiijo fiican inay nooga soo bixi doonto aqoonta, gaar ahaan dadkeena shacabkeena Soomaalida. Dadkaasina ay hore u socon doonaanay ay dowladda dhexe laftarkeeda tartankeeda kala qayb gali karayaan oo tayada aqoonta haddii kor loo qaado.
Marka xiga, maanta waxaynu isugu nimid barnaamij farxad leh oo inaan bilowno shaqooyinkii qaar ka mid ah wixii dadku tabanayeen dhanka biyaha, biyogelinta magaalada, oo magaaladan iyo Sheedheer ay ku baxayso lacag ka badan 1 bilyan muddo 20 sano ahna loogu talagalay in baahida dadka magaalada hadda ku nool iyo kuwa usoo biiri doona inay kafayso. Waxaa kale oo Iyaduna maaragtay farxad leh in isbitaal primary hospital oo magaalada Awbaraa laga iyaduna maanta aan bilaabno. Labada mashruuceed maanta dhagax dhig ahaan u sameynay, sida caadiga dhagax dhigii caadiga ah ee ballanqaadka qorshaa lagu darayaa ah maaha. Labaduba waa laba qandaraaslihii iyo lacagtii iyo miisaaniyaddii ay diyaar yihiin oo shaqadoodii la bilaabay. Dhanka degmada waxyaabaha laga qabtay waa hore baa looga hadlay runtii, iyadoo aada ogtihiin in baahi ballaaran oo shacab aada u kala fiirsan, gobollo fara badan jooga iyo dhaqaale yar lagu muxuu ahaa loo qaybiyo. Haddana degmada waxaan isleenahay isbeddel kadib wax mugla baa laga qabtay. Boardingka Sheedheer oo dhammaanaya insha Allah haddii aan la yidhaah aan hadda dhammaaday, aan rajeynayno bish 2 bilood kadib waxbarashada in lagu bilaabo, qeyb weyna ka ciyaari doona tayada waxbarashada ee deegaanka, iyo TVET-ka, dugsiga farsamada gacanta, oo isaguna la rajeynayo sanadkan inuu shaqadiisii uu bilaabo. Labaduba waxaan aaminsanahay degmada Awbare oo loo yaqaano hoyga aqoonta inay yihiin wixii ku habboonaa inay kusoo kordhaan dhanka farsamada iyo dhanka boardingka labadiiba. Baahiyaha shacabka waan ka warhaynaa. Arrinta jidka halkan Awbariya isku xidha magaalada Jigjiga ugu weyn ee laamida, iyadana horeyna waraaqaan uga qornay. Waad ogtihiin laamida waxaa sameeya waa heer federaal baa la sameeyaa. Miisaaniyadda heer federaal in lagu daro waa ka howlgallay. Haddana insha Allah haddii aan riixaynaa inta tabartanada in mashaariicda ugu horeysa ee federaalka dhanka jidadka laga bilaabo in lagu daro, maadaama wax weyn ay ka bedeleyso nolosha ee dadka aagga. Lafa Ciise waan soo eegnay maanta markii aan soconay. Wasiirka biyahana uu arkay ceelasha. Waxay u baahan tahay, ceelasha way leedahay, waxay u baahan tahay in biyogelin loo sameeyo. Taana in qorshaha lagu daro hadda sanadkan waanu isla qaadanay. Marka waxaan u malaynaya taasaa dhagax dhig noqonaysa, maadaama hadda qorshaha lagu darayo. Kuwan waa bilowgii wey. Aada iyo aad baan mar kale idiin salaamaya shacabkan wax qabsada ee sabirka badan. Hoolkan maanta aan joognay quruxda badan ee caasimadaba kuwa ku yaalla ka qurux badan ama u dhigma, waxaa lagu qabtay muxuu ahaa taageero shacabka ka timi. Waan garanayaa Camuud Foundation oo ka soo jeeda shacabka ayaa fangareeyey. Runtii waxaa aada loogu farxo weeyaan in maaragtay dadku wax qabsadaan, sababtoo ah shacab tarmaya oo fara badan baan nahay Soomaali ahaan, deegaan aada u ballaaran ku nool oo baahida infrastructure-ku aada u badan tahay. Dad urursan ma nihin, waxaana dad firirsan. Saa daraaddeed baahida horumarkuna aada u ballaaranayaan oo meel walba in la gaadho ay tahay. Waxaynu markaa kusoo kaban karnaa, ku noqon karnaa: kow, waa in xukuumaddu ay qabato; laba, in shacabkuna ka qayb qaato. Labadaasoo gacanta isqabsada ayaa wax ku gaari karnaa. Ku tiirsanaanta xukuumaddu meelaha qaarkood ay badan tahay, laakiin aaggan hadda aan joognay degmada runtii ilaa saakinkan soo marinay dadku waxay qabsanayaan wax tusaale u noqon kara meelaha kale ayaan wey aan odhan lahayn, aan odhan karaa. Wixii kale ee tabashooyinka shacabka ee soo hadda ka horba ay soo qaadi jireen, iyagana muxuu ahaa waynu isla eegi doonaa kolle shir kooban oo odayaasha ah, maadaama uu jiro oo barnaamijka ku jiro maanta. Intaas haddii aan ka idhaahdo munaasabadan iyo degmadan, waxaan rabaa inaan dulmar kooban ku sameeyo waxyaabahii la qabtay oo qaar ka mid a mas-uuliyiintii deegaanka iga horreeyay ka hadleen. Si guud 7daas sano maxaa la qabtay in la isweydiiyaa laga yaabo. Horumarku waa qayb ka mid a waxqabadka xukuumadda. Waxaan rabaa markaa inaan dhowr daqiiqo kusoo koobo dulmar guud oo ah wixii aan isleenahay xukuumaddu ay qabatay, iyadoon ognahay wax fara badan oo baahi oo dhiman oo in la qabtana inay jiraan. Xukuumaddu waxay soo celisay magacii, calankii iyo taariikhdii shacabka deegaanka ee horey loo aasay. Waxay kor u qaaday xiriirka dhaqan, ganacsi iyo bulsho ee Soomaalida Geeska Afrika. Waxay abuurtay jawi amni iyo xorriyadeed oo suuro geliyey in dalka ay kusoo laabtaan ku dhowaad 500,000 oo qof oo horey uga qaxay. Badankoodu Kenya u qaxeen, laakiin dalalka jaarkana way tegeen. Waxay ka shaqaysay heshiiskii nabadda ee soo afjaray colaadii siyaasadeed ee dalka ka jirtay deegaanka. Waxay ballaadhisay saaxada siyaasadda deegaanka oo axsaab badan oo hadda ka hor aan jirin hadda ay ku tartanto.
Waxay kor u qaaday sumcadda ay Soomaalidu ku dhex leedahay Etoobiya, iyadoo taas ay fududaysay socodka iyo ganacsiga Soomaalidu ay leedahay ay la leedahay deegaano kale ee dalka iyo caasimadda dalka Etoobiya. Waxay kor u qaaday saamiga iyo saameynta siyaasadeed ee Soomaalidu ku leedahay dalka. Waxay soo kordhisay xildhibaano iyo mas-uuliyiin Soomaali ah oo ka dhex muuqda maamulka caasimadda dalka iyo saami mugle oo ay ka heshay xisbiga talada haya ee dalka. Waxay xaqiijisay xuquuqul insaanka, waxay soo celisay xorriyatu qowlka, waxay xoreysay ganacsigii afduubnaa, waxay soo nooleysay diinta iyo akhlaaqda bulshada, waxay maareysay duruufo iyo dabaylo adag oo siyaasadeed ay ka mid ahaayeen burburka xisbigii talada dalka hayay, xaalada amni oo soo kordhay sidii dagaaladii ka qarxay waqooyiga dalka iyo masiibooyin dabiici ah sida abaartii ballaarneed ee nala soo kulantay dhowr sano ka hor. Waxay kordhisay tirada iyo tayada ciidanka booliska, waxay hagaajisay akhlaaqda iyo ilaalinta sharciga ee booliska, waxay shacabka deegaanka ka difaacday weeraro badan oo kaga yimid meelo kala duwan, Al-Shabaab ay ka mid tahay. Waxay soo xushay hogaamin aqoon leh heerar kala duwan, deegaan, gobol iyo degmo, idinkoo makhraati ka ah maanta dadka degmada maamula iyo gobolkaba inay yihiin dad aad raalli ka tihiin, waddadaad dhibsanaysaan oo dhib idinku haya oo idin dhacaya oo idin dhibaataynaya. Waxqabadka iyo shaqada iyo firfircoonida waa hawl kale, waa ta la qiimeeya mar walba la bedelo, laakiin maanta dadkiinni baa idin maamula, raallina waad ka tihiin baan qabnaa. Waxa ay dhistay dowladdii ugu salballaarneyd abid, taasoo xaqiijisay midnimada Soomaalida ee deegaanka iyo hogaamintaba labadaba. Waxay soo nooleysay ixtiraamka loo hayo waayeelka iyo hogaaminta dhaqanka. Waxay hirgelisay mashaariic aada u badan oo asaasi u ah nolosha shacabka: iskuullo, isbitaallo, biyogelin, jidad, buundooyin, guryo wadareed, layd, isgaarsiin, wax soo saar iyo dhanka maalgashiga. Waxay kor u qaaday ciyaaraha isboortiga iyo ka qaybgalka dhalinta ee horumarka, iyadoo ogtihiin hadda in saddex garoon oo kubadda cagta ah iyo akademiya isboortiga oo Qabbeex ka socda uu jiro. Si guudna dhalinyarta tartanada iyo ciyaarihii ay soo noqdeen iyo orodada. Waxay la dagaalantay qishka, foojariga iyo waxyaalaha burburiya nidaamka waxbarashada. Waxay bilowday qorshaha kor u qaadidda tayada waxbarashada oo ugu horeeyo in luuqadii af Soomaaliga ahayd ee ardaydu wax ku baranaysay ilaa galaaska 12aad, ilaa galaaska sagaalaad hoos loo dhigo, ilaa galaaska shanaad laga soo bilaabo.